Haddaan igu soo qaadin oo wada hadlay. Hal ere laba ere markay isdhaafiso Maxamed, Maxamed, Maxamed.
Haa, ilmaha waa ilmaha ka maqan, Ilaah u soo celiya abaa.
Habar yaro, habar yaro, way jiran tahay, waxbaa lagu suubiyaa loo malaynaa, way jiran tahay.
Gabadha waa la kala wareejiyey, soo ma ahan?
Haa, ehelka xataa
Gabadhaas xataa lacag xataa un baahan, naag Maraykan joogto, gaarigeeda ku shaqada weyna qurux badan tahay, maxaa lahayd.
Abaayo, gabadhaas way shaqaysan kadhaa kow dheh, nolol bay haysataa, gaari bay wadataa. Wallaahi jaaniska ay haysato, jaaniska ay haysato hani gabdha ma haystaan badan.
Ehelka xataa way kusoo boodeen. Abaayo, abaayo, shaqada laftigeeda dadka xataa way kusoo dhex booday, ehelka qofka caawimaaga way kusoo boodeysaa, way jiran.
Ani gabadha hadday ila ahaa iyo tala iga qaadan lahayd, waxaan dhihi lahaa intaad guri degtid oo gaarigaaga wadataa, shaqo laba shaqo ku dhid, xataa hal shaqa ma ahane, full time iyo part time intaa shaqaba halkii ah, oo waxaan kuri dhexda xiratid oo isqurxisid oo ilmahaaga baan kuri wax u hagaajisid, markaad wax u tabcatid, loo yar intaa qabsato dhahdo gurigana degana saan u eg, ma fahantid? Ilmahaygana waa kana, koonkaygana lacagtana igu jiro.
Abaayo, abaayo, qof aqli lahaa waxaa suubiyo sababtay Niciimo Joker iyo u gurmadeen iyo gabdho kaleeto ee gabdhihii kasoo jeesatay.
Laakiin baa wallaahina qofku raba jirin. Ilaahu hadduu qofku rabo, haddaad noloshaada dhulka dhigtid, yaa kuwa kula dhashay xataa kuma rabaan.
Boqoradda, boqoradda, may aaminaysaa? Boqoradda, ani markii laigala degay, marka u dambeysay aan dhahay qarash maysan, ma ogtahay, aan Nairobi isku aaday. Go-aankayga waxay ahayd ilmihiisa inaan u daadiyo maadaama uu maxkamad aaday. Daahir Calasow wax ii aruuri inaan dhaho wuu ii aruuriyey, diyaaradeeda ku dhaco, ilmahaygana Ilaahay aan ku ammaanaysta, ma fahante? Anigana kareenkayga marsada, adduunkayga ama shaaxo, baasaboor aan haystaa, dunida meeshaa rabaa aan u tahriibo, ma garatay? Horta bajedkayga taasuu ahay, inkastoo ilmahayga still aan aad u jeclahay.
Waa
Yacni marka wax markaada awoodin, boqoradda, waa inaad keentid solution kale.
hooyo kasta way jeceshahay,
Haddii kale anaa ku baaba'aya meesha.
hooyo kasta ilmaheeda way jeceshahay, laakiin ilmahaaga u noolow walaa. Ilmahaaga waxay u baahan yihiin haddaad wado weydo, wado kale iska soo wadana iska soo xirin dee. Haddaa wado aragtid ku soconayn, mar soco.
Abaayo, qof xisla intaas qof xislaa habar yara garta, iyada ma xiskii xoogaa wax si ka yihiin, Ilaahay xiskiisa ha kiciyo.
Laakiin walaalay macaane, gaarigeedu wadata uu gabadhaas waxaan kuri wallaahi been kuma sheegayo.
Waa la waalay gabadhan, waa la waalay, waa la waalay,
Haa.
Anigu waxaan sir gabadha way sixiran tahay.
waa la waalay. Aniga kula hadlayaba, boqoradda, markii qolo layga soo furto saan u xiimay, qolkiiaan dhex taagan, wax ige ciil anuu cankasa caytamaya qolkan. Haddaan kusii soco lahayna waa kusii dhufo lahay, ma fahantay? Markaasaan salaadii ku cararay, markaas sujuudda Ilaahay ku baryay, waa wardiyay haddana.
May walaahi tasbiixdaa la iska badsadaa ama marka wax kugu cuslaadaan iska wardi.
Waa wardiyey, acuudu billaah. Qofkii caayo markaa dhaha waa u jawaabaya, mase waana u wada jawaabi karaa?
Nimco,
Qofkii i arkaba, ninka isaaqay khiyaantay ee ayadaa isqurxisay, ayada asaan yeeshay.
baa boqorad baa tahay.
Waa wareer, ma seexdo, waa jareynayaa.
Bini'aadan baa tahay, qalbigaaga wax badan ma dulqaadanayo, laakiin
Abaay Nimco,
bini'aadanku way hadlayaan kow dheh, way iska tegayaan, waa la hadlaya, way iska tegayaan. Intaa kaliya naftaada u sheeg, waa la hadlaya, waa la tegayaan, ma fahamtid?
kulligiin waan salaamay.
Okay.
Waxaas oo dhan waxaa looga soo qaadan, laakiin waxa muhiimka oo ah oo muhiimiyadda ah, adiga maxaa u nooshahay? Aniga waxaan u nool hooyaanahay, ilmahaagan aday ku baahan yihiin, ilmahaagu qof kale u baahan yihiin. Indhahoodii baa tahay, indhahooda ka war haddaa indhaha adiga iska tuurtid, adoo indhahoodii ah hadda adigu iska tuurtid, ka war indhahaaga waa xanuun maaha? Waa inaad socotid wadadaa ku keensan lahayd oo ku ilmahaaga ku noolaan lahayd, waa inaad raacdid. Way xanuun badan tahay markaad soconaysid, laakiin haddaa istaagtid oo bartaa istaagtid, bartaas istaagsanaan bartaas oo dhan kuula go'aya.
Aniga boqoradda aniga waxaa la idhaha mataqaantaa, aniga waxaa la idhaha mataqaantaa, yaa boqoradda, ma maqlaysaa?
Ha.
Aniga waxaa la idhaha naagta ilmo ma hay karto, way xanuunsan tahay, maseer baa qalbada jabiyey, ma fahantay? Walaala, ilmo ma hay karti, soo dhiib. Aniga yaab, meelaa u dhaqaaqaan garo bini aadanka. Marka dadkaa waalantaa, hadda waxaan ogaaday qof kasta oo waalan bini aadan baa waalay.
Haa, maxaa weliba Soomaalidu ayagaa dadka waalan. Mid waalan bay arkaysaa hadda wadankii marka la joogo, mid waalan bay arkaysaa ayagoo dhagax tuuranaya. Qofka wuu sii wuu roonaan lahaa baa laga yaaba, laakiin wuu sii waalaya, ninka waalan, ninka waalan wuu dharka soo dhiganaya moogta. Soomaalidu ma yaqaanaan hadduu xanuunsan yahay xataa lama dhaho waa xanuunsan tahay.
Hadda gabadhan hadda gabadhan hadda gabadhan dariskaada ee Sharma kuu joogta, habeenkii leefka soo korto, ma xasuusatid? Qolal baa laga soo furanayaa naagta, ma aragta?
Waa daris gabadha magaalada ila degan tahay.
Way mas haa, Jarmal.
Dhulkan ila degan tahay, hadda dukaankaas ugu hor nimaanay, magaaladan deganahay bay ila degan tahay.
Haa, naagtan way maseertayo.
Maxay maseertaa?
Waa naag 14 sano ninka ka maqnaaya oon laba ninoo kale soo guursatay.
War gabadhan nolosheeda haysataa, carruuray haysataa, sharci bay leedahay, guri halkaan qurux badan bay degan tahay, nolosheeda ka
Haa, ninkay rabtaa naagtan. Alla, way maseer, ma aragta? Ninkay u waalanaysaa. Ninka markuu naagta keensadaa dhiiggaa ku karay. Walaala, ummadda xaggee loo raacayaa yaa?
Maseer ma ahane, nin ilmihiisii 14 sano jira, 15, 14 sano jira maanta oo aan weligiis wax qabin oo le dad baa caawinaya, Waxa weeyaan, muxuu ahaa, waxaa la yidhi maxay ahayd, Soomaalida waxay dhihi jirtay tiisa daryeelaa tu kale ku dara.
Mhm. Ka sheekee.
Kiisiiba bahalkii tahay mid kale muxuu ka ogyahay?
Waxba. Waxba kama ogaan karo.
Waxba kama oga. Adoo walaalkaa u baahan yahay sadaqa haddaa dhahdi, ka waran dadka ummadaas kalaan rabaa inaan sadaqa siiyo, magaaladaas aan caawiyo, maxaa dad caawinsaa?
Wax balba waxaa lagu leeyahay rixinka ka bilow, rixinka ka bilow dheh.
Adiga dadkaaga baa u baahanay. Haa, ilmahaaga baa wax u baahanay.
Dhar boqortooyo ka soo baxa meesha.
Waay dad kale u siinaysaa. Waa waxaan waa aragtay, waa istuste istus, waxa istus baa la dhahaa.
Ma fiicantiin xaaladiin ka warama?
Taasha, alxamdulilah abaay.
Magacaaga Nimco soo ma ahayn?
Haa abaay.
Okay, maalinkii haweenka wallaahi hurdo dhan way iga imaan weyday haweenka.
Aniga habeenkii ma seexan wallaahi, saas oo kale.
Wallaahi ilinahay inteeda kalta indhahayga saa u ilmeynaya haddaa aragto adu. Wallaahi TikTok like labada qof aan u ilmeeyey, like ilinta aan saa iskaaga tiray waa like gabadha Nimca. Wallaahi bilaa oo talaa qofna anuu dan kama lihi, laakiin runtaan sheegaya, adi iyo Hodan Online gabadha maalinkuu ka dhimanaya ninkeeda.
Haa abaay, thank you very much. Taasaa waxaa lagu leeyahay Natasha, lacag baa ku raadsanaysaa.
Wallaahi labadaas
Ooyinta waxaa jirta mid qalbiga ka imaanayso iyo mid lagu tuugsanayo.
kale waa la kala dareemayaa.
Aniga qalbiga iga imaatay.
May guuleyso abaayo.
Maxay kaaga imaan?
Cadowgaagana maaragta cagta hoosteed aduu like dadka qaarkood ignore garee, like dadka qaarkood oo ku naceb ignore garee. Just waxaa ogaataa nafsada yar oo kugu jirto inaad maaragta wax walba ka horumarin kartid. Ma fahantin aad macan qof biniaadamka adduunkan maaragtay qof walbo waa ka hooyada waxaan ka een iskin marka hore hooyadaa
Waa sax. Mosquito.
Ma lagu maqla baaya Natasha?
Codkeeda hoosuu yaalaa.
maqlo.
What you do with this?
Just maxaa ku dhahay, yeah, just be yourself, okay? And then inta adiga mili maqlaada.
Ya.
Waa lagu maqlayaa Natasha.
Okay, qofka adiga ku dareemayo waa qof wax dhalay. Anu I'm a young mom, like anu 18 years, 16 years anoo jira aan guursaday. Walaahi haddana caruur ay joogto, alxamdulilah, maasha Allah. Qofkii oo hooyo dhibaataysan like sida adoo ereyadaadu adigu way taabanayeen anuu.
Sax.
So sorry, ha u joojinin noloshan maalina guulka gaari doontaa, ma fahantay? Just hamigaaga iyo niyadaada waxaa u sheegtaa inaad maalin uun wax adi aa rabtay aad gaarayso. Hooyo maxaa la dhahay? Hooyo maxaa la dhahay horta? Hooyo aan sariirta ku oohin dhamaysanin.
Barkinta ku ooy miyay ahayd? Haa.
Ha, hooyo aan sariir ilmo ma korsato, soo ma ahayn?
Hooyo aan barkinta ku ooyin ilmo ma korsato. Salaad salaad maqrib halow.
Mhm.
Haa, hooyaan barkinta ku ooyin ilmo ma korsato.
Exactly, yeah. Marka anu wallahi bilahi taala anu everybody qiso wuu leeyahay meeshan, ma fahantay? Anu horta Ilaahay u naxariisto, hooyaday way dhimatay, ma aragtay? So maxaa weeye, ciyaalkayga operation ku wada galaa.
Laakiin aniga
Wallahi isku mid qisadeena si wey maaragtay inoo taabanaysay. So anu ilmaha keligay fiiri, keligay aan korsaday. Xitaa waxaan ka sii gabadheeda u hor curudda maalina kalixi ana aan haysto guriga kalixi aan yahay naag, inkastoo naag shaqaalo meeshan ay ku saacideynayso, naagtii shaqaala wallahi markay iga tagtay kalixi aniga cunugta bas ooyin, cunugta fiiri ooyin badneed curudeeda way ooynee. Habeenkii waxaan ka cabsan marka tuugada iyo waxaas markaas afka. So nin walba dhibku wuu maraa, laakiin waa inaad u dhabar adeegtaa.
Mm. Been.
Everybody, yeah, everybody.
wallaahi waa runta, qof aan hooyo, that is true abaay, qof aan hooyo baa dareemi karo. Haddana qurbo aan sii joogo abaay, xanuun waan dareemay wallahi, aan feeling xanuun saaid aan feel gareeyay, ma fahantay? Waxaan waa iska dhig xaaladiisa Natasha way ka dhamaanaysaa.
Weliba qurbanacaasaa joogtaa soo ma ahan? Qurbahaa joogto, qurbihii isku filnaanshaha la gaaraya ma ahano.
Haa.
Ilmahaaga baan kurul dowlad kuusoo dhicinaysa dee wadamadan hadda.
Sax.
Hadda fiiri, like Europe, Africa jirtaa, Afrikada maaragta qurba nacaska lagu sheegayo
Ya.
Ma qurbanac sidaa ka sii daran Soomaaliya.
waxaa weeye Kenya iyo Uganda. Fiiri, Kenya iyo Uganda iyo Tanzania iyo meelahaas Zimbabwe, meesha hadda gabadha ay joogto.
Waa qurbanacas.
Qurbanahaas waa meelahan go'doonkaad ku gelasid, soo maaha?
Maya walaale, qurbanacas waxa weeyaan inta Waa iska dee Afrikadaas, wadan aan wadankaaga ahayn, haddana Afrika dhexdiisa ah, cidna ku caawin mayso haddaa
Meelaha kale
Haa walaa, waad go'doon noqonaysid.
maaragtay hel ma lahan, dhaqaale ma haysatid, adigay ahayd nina noloshaada isku waxa wax kaa baxa maahan, waxba kusoo gelayaan. Marka taas waa qurba
Waa run.
War hooyo fiir, hooyo markay hooyo tahay, boqorada fiir, hooyo markay hooyo tahay, you know we have a young moms like iyo maamo weyn oo maaragtay oo dhexdhexaad oo 25 26 camal ku hooyo ku ah, iyo dad qaarkood waaweyn oo 30s hooyo ku noqdeen.
nacas.
Marka gabdhaha markay 30s hooyo ku noqdaan oo maaragtay sodomeeyada maaragtay markay jiraan hooyo ay ku noqdaan, way adkaysan karaan dhibka, way adkaysan karaan, laakiin hooyo yar ma adkaysan karto.
Mm.
Eertisha may aaminaysaa? Wiilaan marka wiilkayga warkiisaan lahay, dhakhtarkaan tegay, lambar Soomaaliyan siiya, haddaan dhinta halay sheegaan dhahay. Isbitaalka keligayaa ku dhalay, hadaa i aaminaysa.
Ka war anuu wey walaa.
Anigoo tayda i haysata oo maskaxiyan u daa layga dabageejiyey, laakiin hadda alxamdulilah rabbilcaalamiin, ducadiina Ilaah waa ii aqbalay. Wallaahi Soomaali marka qaarkood waxaa leedahay garab waayo walaal.
One thing ha iloobin, fiiri Nimcoy,
Ya baby.
one thing aan kula talinayo ha iloobin.
Mhm.
One thing aan kula talinayo waxaa waye, sorry ciyaalka hadee aqaalidooda maqshin. One thing aan kula talinayo waxaa waye, horta first and first tasbiixa maaragtay badso abaayo kow And then the second
Mm. Badso aa adeertana waa u sheegay.
Yes, I do.
thing waxaa weeye, bini aadanka maanta horta adduunka si u socdo waa si kale oo maaragtay oo like oo hor yacni si cusub oo weligeen aan arkin u sii socda. Dadku isku naxariisan jireen, dad like nooc kalaa soo baxeen oo maaragtay taa wax walba ku farxaya, jabkaaga ku farxaya, ma fahantay?
Haye,
Marka waxaa weeye dadka qaarkood markay ku dhaliilaan
ku soco.
Tasbiixda badso, tasbiixda badso waa sax.
dhiirigelinaa kasii qaadaysaa in adeer macad.
Mhm. Laakiin walaahi tasbiixda ma aragtay gacantaada waxa uu lagu qaboobo waa tasbiixda.
Haa, dad qaarkood. Exactly.
Wallaahi waxaan usoo gala mataqaan, waa joojiyey,
Fiir marka dadka ay dadka qaarkood markay ku dhaliilaan, yeah.
waa joojiyey xataa inaan soo galo because waxaan arkay inaan kusii waalanayo.
Dadka qaarkood markay ku dhaliilaan,
Mhm.
okay, dadka qaarkood fiiri markay ku dhaliilayaan adigu ha ku ahaato maaragtay yacni
Salaamu calaykum.
Ku soco.
Ma maqshaa?
Ha ha, aad iyo aad.
Maxaa ku dhahay dhagaxyaha maaragtay, dhagaxyaha oo lagugu soo tutuurayo
Ha ha.
ha tuurine, guryo ku dhiso inaadeer macaan.
Guryo ku dhisa.